Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xiisadii ka dhex aloosnayd. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xiisada colaadeed ee ka dhex taagan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saddexda dal waa Eritrea, Masar iyo weliba dalka Soomaaliya oo mowqif isku mida ka qaatay in la difaaco ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena khubaro u dhalatay dalkaasi Masar ayaa sheegay khatarta weyn ee haddii ay dalkaasi Ethiopia soo gaadho badda cas ay ku keeni karto wadamada Eritrea iyo weliba dalkaasi Masar. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo weliba warbaahinta dalka Ethiopia iyo midda caalamiga waxyaabihii ay ka qoreen ayaynu daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena. Asxaabta mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa si wadajira waxay u soo saareen bayaan ay ku xalaashanayaan dhulka Soomaaliyeed iyo weliba badaha dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin qorshaha ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo weliba xisbiga EPP ee barwaaqa ee dalkaasi Ethiopia. Waxayna ku tilmaameen in qorshaha qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya ay tahay gurma go'an oo aan laga gorgortami karin. Waxay weliba sii raaciyeen inay tahay barnaamij qaran oo la doonayo in lagu qarameeyo dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dadka ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo cadho la bakhtiisan kana cadhaysan dhibaatada ay Itoobiyaanku ku doonayaan waqooyiga dalka Soomaaliya inay ku qabsadaan. Ayaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa lasoo duldhigay magaalooyinka Jigjiga iyo weliba caasim iyo weliba gobolada dalkaasi aan idhaahda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si ayna ugu biirin xoogaga wadaniyiinta ee la rajaynayo dhowaan inuu ka qarxiyo aan idhaahdee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee difaaci doona deegaanadaasi, si ayna ugu biirin ayaa waxaa loo sameynayaa dhaqaale abuur iyo weliba aan idhaahdee in ururo kala duwan loo sameeyo si ay isu soo jaajuusaan iyaga dhexdoodana wax la yidhaahdo isku xidhka loo sameeyo. Waa arrin khatarteeda leh oo ummadda Soomaaliyeed oo idil lala doonayo, maadaama awal horeba gacanta ay ku hayeen dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in fariin adag loogu diray taliska fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Daawadayaal barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan xogahaas iyo weliba xogo kaloo dheeri ah oo aad kugu maqli doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga, like-ta, subscribe-ta iyo weliba in aad sii sheergaraysaanna ha ilaawina. Istuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibkay Doctor Shide oo isagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee geeska Afrika iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Doctor Shide, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Haddii aan barnaamijkeena guda galo, saddexda wadan waxaa la yidhi difaac mushtaraga ayay yeelan doonaan. Wax la qaranayana ma aho, saacadihii ugu dambeeyeyba aada loo hadalhayay. Waa Eritrea, Masar iyo Soomaaliya.
Masar iyo Soomaaliya.
Maxaa soo baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Arrintan labada saddexda dal waa Soomaaliya iyo Eritrea iyo dalkaasi Masar ay ku dhawaaqeen ahaa difaac qaran ama difaac wadajir ah oo lagu ilaalinayo badda cas iyo maaragtay madax banaanida Soomaaliya. Waa arrin la filayay inay soo bixi doonto, oo maxaa yeelay dalka Itoobiya duulaanka qaawana wada oo xeebaha Soomaaliya ku wada badda uu ku qabsanayo waa mid maaha Soomaaliya oo kaliya ku eg. Hadday Itoobiya u suurta gashay baa la yidhi Soomaaliya inay qabsato, waxaa marmadoon ah inay Eritrean ay ku xoganayso oo waxa ay ka dambeyn doonto ay yartahay maalin aan maanta hayna in ayadan saas oo kale laiskugu qabsan doono oo malaayiin kale oo markaas lasoo carbiyo oo fikradda laga soo bedelay lasoo jaahin doono. Marka dowladaha Masar iyo Eritrea oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu markii hore u qayla dhaantay oo labadii dal ee midna uu lug ku tegayba uu socdaal ku tegay, midna uu koolka caadiga ballansan yihiin, mar kalena in isaga Siisi ay ku kulmaan dalkaasi. Waxay soo saareen qoraal inay ka wada sameeyeen difaaca oo Soomaaliya oo kaliya aan lagu fiirsanaynin. Soomaaliya qalab military iyo hub bas aynu baahnayn, ay u baahan tahay baa la yiri dagaalyahano si dhab ah u dagaalama, oo arrintani ahayn arrin lagu fiirsan karo Soomaaliya oo kaliya ayna ahayn. Marka waxaad moodaa arrintani inay tahay mid geeska Afrika waxa kusoo wajahan iyo dagaalka iyo colaadaha xooggan ay kusoo wajahan inay yihiin mid aad u culus oo geeska Afrika oo dhan salfan doonta inay tahay ay u badan tahay. Maxaa yeelay dowladda Ethiopia waxay diyaar garow ka gashay baa la yiri cid kasta oo ka hor timaada, ilaa Ruush iyo Maraykan iyo Turkiba ha noqdaan, inay dagaal la gasho.
Ayuu diyaar garowdaa la yidhi. 130-kii milyan ee dadka Itoobiyaanka dhammaantood afti baa laga qaaday. Waxay ku ballan qaadeen inay dowladda ku garab taagan, dagaalkan ay galayaan, badanna ay maragmadoon tahay in la qabsado oo mid aan laga labalabeynin inay tahay.
Hey.
Waxay dhaheen intaasoo milyan nagaga dhimato, baddan waan tegaynaa. Soomaali oo keliya ahna maaragtay mid aan ma aha hadda midda dagaalka galaysa. Marka dagaalka 120-kii milyan ee Itoobiyaanka iyo dowladihii Masar iyo Eritrea iyo Soomaalida ayaa wada galaya. Marka xabaddu hadday bilaabato, inuu qof Soomaaliya la waayaan ka baqa, waa ajaanibta kale meesha ku dagaalamay meesha ku bataanba, dadka Soomaalida tira ahaan loo qariyo dadka meesha isku haysta. Marka dambena Soomaalida ay daadku qaado, wax meesha isku haystaba la garan waayo.
Waxba qaadi daad ma qaadayo. Soomaalidu waa dad geesiyaal ah, waana dad inta badan dee maxaan ku dhahay ilaa 77-kii kolley dadka imanaya shido waa dad ciidana weeye.
Mid waxaa ka hadlaya dadka ku dagaalamaya, ajaanib badan baa imanaysa meesha.
Inta badanna wadamadaasi waxay u badan tahay inay dhanka difaaca ee hawada inay inta badan ka duqeeyaan ama ay ka geystaan, ma garanaysaa, duqeymo xoogan ciidamadu markay soo gelayaan. Marka barnaamijku barnaamij iska gala ma aha, waa barnaamij qorshaysan oo dowladuhu qorsheeyeen. Xagga xeebtana ciidama iman, xagga sarena waxa weeyaan ciidamada cirka ayaa ka duqeynaya. Ciidamada Soomaaliyeed ama jabhada noqoto oo waqooyiga Soomaaliya jabhadaha hadda lagaga dhawaaqaya ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqotaana, dadka shacabka iyo jabhadahaasina waa la xoojin si ay ula dagaalamaan ciidamada dalkaasi Ethiopia. Marka qorshuhu sidaas ayuu noqon doonaa, laakiin Ethiopia laba gooraba waa ay ka go'an tahay ee dagaalka ee ka bilaaban doona dhawaan geeska Afrika ee aad moodo dalka Soomaaliya laftigeeda inay u diyaar garoobayso. Haddaba Eritrea iyadu qaybta ay doonaysa inay ka qayb qaadato, inkastoo la leeyahay saldhigyo military baa waxaa laga furaya magaalada Muqdisho, dhalinyaradiina haatan waxaa loogu baaqayaa inay saldhigyada iska xaadiriyaan si loo qoro, tababar degdegana loo siiyo. Maxay u muuqataa marka?
Eritrea horta waa dalka keliya aan aaminsanahay inay Soomaaliya ay naftooda u hurayaan, ayna u dagaalamayaan. Waa dalka keliya isku dhibka ay Ethiopia nagu hayso waay. Waa labada dal ee keliya ee Ethiopia dhibanaha u ah, waa Soomaalida iyo Eritrea waay, ee caqabada ay ku tahay jiritaankooda, inay gebi ahaanba ayna Ethiopiaanku ayna aqoonsaneen inay dalal jira oo deris la ah oo xuquuq leh inay yihiin ayna aaminsaneen, oo markasta Ethiopiaanku aaminsan yihiin inay qabsadaan. Marka inagii Eritrea isku dhib baana haysta. Marka Eritrea laba qorshe unbay qaadan. Midi waa ah inay fadhiisimo military ay ka samaysato gudaha Soomaaliya oo ciidan ay ka samaysato, oo xeryihii ciidamada AMISOM ee Ethiopiaanku ay lahaayeen iyo goobihii ay deganaayeen oo dhan ay Eritreanka lagu wareejiyo. Sababtoo ah Eritrea dhul nagama dhexeeyo, laakiin waxaa naga dhexaysa amni qaran baa naga dhexeeya. Mid waa midaasi. Midna waa mid oo ah in ay dowladda Soomaaliya ay u ballan qaadaan inay hawada sare ay ka duqeynayaan ciidamada dalka Ethiopia, oo ciidan lug ah mooyeen xataa gaadiidka Ethiopia ee hubka culusida hadduu soo galo dhulka Soomaaliyeed inay baabiinayaan. Midaasna way ka dagaalamayaan. Dhanka baddana way ka dagaalamayaan, oo ayadana ahaa inay ilaaliyaan badda gudaheeda, badda cas, toodii baa lagu soo xadgudbi karaa oo ayaga qaybta ay ku lahaayeen. Marka Eritrea ayada si kasta siyaasada dagaalka way gelaysaa.
Waan garanay. Barnaamijkeena ayaynu daawadayaal weli ku dhex jiraa. Asxaabta mucaaradka ee dalka Itoobiya, ama Oromo ha noqoto ama Amxaara ha noqoto, waxay soo saareen bayaan wadajira oo ay ku leeyihiin baddu waa barnaamij qaran, waa waxa weeyaan waa headline-ka ay u saaran tahay dalka Itoobiya inay bad hesho, waa barnaamij qaran oon xisbi iyo ama qolo gaara aan lagu eedeyn karin. Marka way naga go'an tahay bay dhaheen inaan ra'iisul wasaaraha ku garab istaagno.
Haa, Ethiopia dee waa way ka wada go'an tahay dhammaantood Ethiopiaanka inay arrintan ay pressure ku saaraan dowladda Ethiopia, ay ku garab istaagan yihiin.
Haya. Haya.
Xoogga mucaaradka ee hadda ku dhawaaqaya ama meesha ku saxiixan xataa waxaa ka mid ah kuwo dagaalyahano doorka ku jira ayaa ka mid ah. Marka Ethiopiaanka waxaad moodaa in waa goosa abeesaada inay hoosta ka wada xidhiidhsan yihiin. Meesha waxaa lagu qoray xisbiyo aad u ballaaran oo mucaaradka oo dalka Ethiopia ayaa lagu qoray, oo waleeba ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa saraakiil kale oo axmaara oo laakiin dee aan hadda kuwa duurka ku jira faanada ahayn, laakiin dowladda Ethiopia si weyn uga aragti duwan ayaa ka mid ah. Kuwii Jawhar Maxamed ee Bekele Gerba, raggii adowgeyd ee 40 sano xabsida soo dhamaystay ee dowladda Ethiopia ay dalka ka tarxiishay, kuwii baa ka mid ah. Marka Ethiopiaanku barnaamijka uu ka go'an yahay, laakiin wuxuu Ilaahay noo kala gooyo ayaan yeelanaynaa. Sanadkan 2024 Ethiopian iyo Soomaali way is arki, taariikh baana qormi. Waxaana la dhihi doonaa waagii 2024-tii dagaalkii Ethiopia iyo Ethiopiaankii Soomaalida dhex maray, qoladii guuleysatay buugga ayaa lagu qoray. Sida haddaba 77-kii lagu qoro oo Kaaraamardha iyo meelo badan la isku haysto oo qolo walba iyadu guusha u sheeganayso ayay tana noqon doontaa. Laakiin waa mid loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo oo mucaarad iyo muxaafidba ay ayaguna sidaas oo kaleeta Ay u soo saaraan warmurtiyeed ay arrintaasi uga jawaabayaan oo ayaguna leeyihin waan israacsannahay. Sababtoo waxaa la qaadanaya waa dhul, dhul lama helo, dad waa la helaa. Itoobiyaanku waxay raadinayaan waa dhul, dhul bay rabaan, bad iyo berri bay rabaan. Bad iyo berridaasi mucaarad iyo muxaafidkooda xataa markaad weydiiso ay ku dhahdo war ma Awdal oo keliya aad rabtaan oo Soomaali inteeda kale waad aqoonsadiin, ma ogolo. Hadda odayaal waxaa jira abaagadhayaal Oromaa oo si maalinla ah warbaahinta ula hadla baa jira. Maxay ku hadaaqaan? Waxay ku hadaaqaan inta nala siiya naguma fillo, mana yeelayno. Hadda waxaad moodaa barnaamijkii inay gebi ahaanba u hirgalaan oo ay qaateen oo ay wax kala gorgorta ka jiraan. Waxay ku leeyihin 20 kilomitir oo bad ah iyo maaragtay berri oo 150 ah ma aqbalayno, mana yeelayno, mana qalanto. Ma dhul baan naga, ma dhul baan wada lahayn, ma dhul baan naga dhexeeyey? Ma haddaad arrintaas weydiisa dhammaantood kugu gacansaydhayaan. Wuxuu ku leeyahay annaga haddaaban meesha nimaano intaa iyo saddex jibeer 20 jibeerkeedaan ku darsanaynaa. Ma suurtagal ma ciidamada badanadu inay 20 kilomitir ku ekaadaan, ma suurtagal ma bay kuleeyihin. Marka waxani waa qorshe culus oo Itoobiyaanku ay soo jeedsadeen waay. Qoladan Oromadana ka dambaysa waxaas. Qoladan Oromadaha ayaa Itoobiyaanka jihaynaysa oo dhahaysa annagaa dagaalamayna, annagaa tiro badan, annagaa barnaamij been oo filana ayay wataan. Laakiin waa la isbaran. Tigray way soo duuleen, Soomaali way kusoo duuleen, taariikhda ogeyd baa loo dhigay. Waa kay Muqdisho kocday ka carareen, dadka reer Muqdisho ay saareen. Axmaariya Mingista way soo duuleen, waa unugii dee dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya soo dhex mari jiray, ayagana cashir baa loo dhigay. Itoobiyaanka qolaba maalin bay hogaamisaa. Maanta waa maalinkii Oromada. Waxaan rajaynayaa dagaalka Itoobiya iyo Soomaalida dhex mari doono inuu kii hore ka duwanaado. Muxuu kaga duwanaan? Itoobiyaanka cagta cagta intii loo saaro uu ka gees ka gees laga galo, xataa Soomaali Galbeed in gacanta lagu soo dhigo oo wax hooyaba la waayo, maadaama maanta Oromada ayuu tijaabisay. Itoobiya qoladii qabataba Soomaalida kusoo duushaa, qolaha kata male, qolo walba waxay dhahdaa taariikh baan jeexo, Soomaalidan soo qaban oo soo gacanta kusoo dhigi. Laakiin kuwii hore way fashilmi jireen, kuwana waxaan rajaynayaa inay ka daro dib noqon wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ee aan ku ifinaynay xiisada ka taagan Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya, oo Itoobiyaanku ku doonayaan gebi ahaanba inay kula wareegaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, inkastoo maamulka Muuse Biixi Cabdi aad moodo inay u faragodayaan una sahlahayaan sida ay ku qabsan lahaayeen waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa jira xoga soo baxaya in durba lagu dhawaaqay xerooyin waaweyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed looga furayo dalka Soomaaliya, taasi oo lagu xarayn doono cid walba qori qaadi karta si looga difaaco dalkaasi Itoobiya oo doonaysa gebi ahaanba inay qabsato ama wada liqdo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Laakiin waa ay fashilmi doonaan idamka Ilaahay, waxaana jira diyaargarow aad u ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay ku doonayaan in heryada gumaysiga Itoobiya doonaysa inay ku qabsato dalkooda ay isaga difaacayaan. Shidow, haddii aan dib kuugu soo noqdo, waxaa jira haddii Eebbahay kuusoo ogolyahay dowlad deegaanka Soomaalida ee dad xalay aan la hadlo kala duwan. Dowlad deegaanka horta cadhay la baktinayaan, bahasha bahal cadhaa Ay la baktinayaan.
Way la baktinayaan.
Dhowr nin baan xalay yaa maaragtay yaan la hadlay, Yaan xalay la hadlay.
Koolka kala hadashay.
War bal ii warramaan ku sideed barnaamijka
See hawsha u socotaa?
Sideed u aragtaan? Waxay dhaheen dadku waa mugta, dadku iska afkaar dhow yihiin, way ku maaragtay xagga afkaarta way iska ag dhow yihiin. Horta waxay dhaheen bahashan afguduudda annagaa dagaal kula jiray, annaga Yaa dagaal kula jiray.
Yaa dagaal kula jira? Jijiga laga kari lahayn.
Maya, jijigadi ma aha. Waagii hore dee halgan baan kula jiray bahasha. Dagaalkii aan kula jiray waaga iyada ah, Soomaali baa nool qabatay. Meesha ugu faraha badnayd ee laga soo dhiibhayay, na lagu bahdilay, na lagu dilay, waxay ahaayeen waqooyiga Soomaaliya, maamulka Somaliland
Ee laga soo dhiibayay Hargeysa koonfurta. Maamulka Puntland
iyo maamulka Puntland. Maadaama ay ahaayeen labadaasi maamul, haddana ay ku horeyso Hargeysa, ay ku horeyso kolley Puntlandna wayba gaadhiye. Waxaan leeyahay war bahashu ha idan dhaafto xooggeeda iyo culayskeede.
Haydala dhaafto.
Ha idinla dhaaftee.
Hala Dareemo Soomaaliya ha dareento.
Xooggeeda iyo culayskeeda ha idinla dhaaftee, bahasha waxa weeyaan iska daaya oo bahasha haba qabsatay ilaa iyo badahe yaan dhahaynaaba dhehen. Haddana waxaan dhahaynaaba dhehen war wuxuu maamul aan waxba aan waxgarad ahayn oo gumaysiga laftiisu la shaqaynayay bay ahaayeen. Ummadda waa ummadda Soomaaliyeed oo islaamahe, waxa ha ku dhowran inaan dhahaynaaba dhehen. Waana runtooda. Waxa weeyaan markii si loo fiiriyo Soomaaliya maba ayna hawaysateen waqooyi ilaa iyo maxaan ku dhaha koonfur iyagaa dadka lugaha u qabtay.
Nimankii bahasha yaqaana sidii loola dagaalama yaqaanay Soomaali baa ka baxsan wada. Geedkay galaanba iyaga unbaa toosh ku ifinaya, geedkay galaanba toosh bay ku ifinayeen. Marka hadda waxay ku leeyihiin raalli kama nihin, waana haddii wax weyn dhiigood haddii la saro waxba ka imaan mahayaan, cadhaday cadhaysan yihiin.
Waan gartay.
Haddaba waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed markii aad si u fiirso, iyagu hadda kama hadli karaan oo baashi baa ku habsatay. Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay isdifaacaan. Itoobiya boola xooftadeeda yayna waxba arkin bay dheheen. Itoobiya 500 ee wiil ee dagaalamaya ee askarta ah oo weliba waaga ay ka midaysnaayeen oo ay ka curdansanaayeen oo qabaa'il iyo qowmiyado ayna u kala fadhinin, 30 wiil oo Soomaali oo deegaanka u dhalatay baa ku filaan jirtay. Oo wallahi waana runteed wax Soomaali la yaqaano wey. Haddaba waxaa la yidhi Soomaaliyay, waad ogtihiin oo bahashaa 30 sanaan hortaagnay, idinkaana halgankanagii qayb weyn ka ahaa inuu fashilmo. Maanta ummadda Soomaaliyeed ha ku dhowranina, kolley iyo kolley waad dhimanaysaan. Jiilkiini oga taga dhaxal, haddii kale Oromaduna meesha kuma istaagaysa, Itoobiyaanku meesha kuma istaagayaane, waxa weeyaan ilaa iyo Muqdisho iyadoo gurxun ordaysa ayaad arkaysaan. Marka horta fariimahaasay dowlad deegaanku soo dirayaan waana dhab. Waxaa kaloo la bilaabay in dhalinyaradii u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida shirar loo qabanayo oo berdhiin loo qorayo oo lacaga loo qorayo. Dhalinyaradaasi laba xal isugu jiraan, maadaama shaqa la'aan ahayn oo meesha deegaanka la tajwiicinayo gaajaba loogu baktinayo deegaanka Soomaalida, waxay ugu talagaleen inayna dhalinyaradu dagaaladaas iyo dagaalka Geeska Afrika ka qarxahaya inayna ka qayb qaadan bay ugu talagaleen. Midda labaad, kii dhalinyaro ee baxaya in lasoo jaajuuso, ila dhalinyaradu il baa la isdiiwaangeliya. Degmada ugu yar baa waxaa la yidhi ka keena 300 oo dhalinyaro ka keena lagu yidhi. Waa 93 degmo, 91 miya mise 93 degmo wey.
93 degmo.
Marka bal ku dhuf adigu 93 degmo oo min 300 ah.
Waa dad aad u tiro
Waa dad aad u fara badan weeye. Marka degmo walba waxaa loogu talagalay 300 ee wiil inay iyagu jaajuusiin noqdaan oo kii baxaya iyo kii dagaalka ku biir inay soo sheegaan. Kuwa laftooda dagaalka la gelin doona oo ciidamada Liyu Booliska Itoobiyaanka yaa la rabaa inay ka garab dagaalamaan. Marka arrin khatarteeda leh ayaa Soomaali kusoo wajahan, laakiin waxaan leeyahay Soomaalidu siday u ilaadahay uma alla la'a. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay khatartu way aad u badan tahay, laakiin dowladda Soomaaliyana ha is adkayso. Mudaharaad looma baahna meesha. Waxaa la rabaa dhalinyaradan xorriyo loo furaa la rabaa. Waxaa la rabaa diyaaradaha Ethiopia kuwa qaadka keena iyo kuwa hawada Soomaaliya maraba in laga mamnuuca la rabaa. Waxaa la rabaa in African Union iyo Midowga Yurub iyo Mareykanka iyo Qaramada Midoobay in la yidhaahdo Ethiopia waan dagaalamaynaa, ciidamadan ee Afrika ka tirsan ATMIS hana laga saara in la dhahaa la rabaa. Safaaradooda in la xidhaa la rabaa. Hee, bahasha intaasoo il shaqaynaysaa.
Dhaqaale guranaysaa.
Bahashi dhaqaale guranaysaa, hawadeena isticmaalaysaa. Soo waxaad gartee ma? Marka waxa weeyaan mid baa dhihi jiray masaajidka ciyaarta ka daaya Maryam Mursal baa laga hayaaye. Madaxda Soomaaliya laftigeeda waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ciyaarta intay ka daayaan banaan banaan Bahasha si dhab ha u istaageen.
Dhab ah baas ugu istaageen.
Bahasha si dhab ah ha u istaageen.
Waan gartay.
Masaajidkan ciyaarta ka daaya.
Waan gartay.
Wakaa.
Sidoo kale waxaa jira in maalmo saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono goboladan Awdal ilaa Saylac dowlad goboleed madax bannaan in lagu dhawaaqi doono, oo aqoon-yahan iyo culimo iyo siyaasiyiinba oo gobolkaas kasoo jeeda inay hadda shirar waaweyn laga dhawaaqo dalka dibadiisa. Waxaa looga dhawaaqayaa maamul degdeg ah oo ka madax bannaan. Ciidamo waxaa la qorayaa gobolkaas kasoo jeeda oo dhalinyaro ah yaa la diiwaan gelinayaa, oo waxaa loo qorayaa inay intii la diiwaan geliyo hal mar halkaas ay dagaalka difaac ka galaan, oo ay dhahaan Somaliland ay la dagaalaan maamulka Muuse, tan Ethiopian ay la dagaalaan.
Ciidankii Soomaaliyeedna meel uu dhar dhigta la helo.
Meel dhar dhigto kusoo hagaago in la helo, oo maamulka dagaalka ugu horeeya yuu dhexmari maamulka Muuse ayagu dhexmari, yuu dhexmari maamulka dagaalka ugu horeeya.
Waa saas.
Barnaamijka hadda la bilaabay waana lagu dhawaaqi doonaa. Welibana magaca loo bixin doono ayaa magac aad adaga Ganland waxaasa la dhahaa. Way shaaciyeenba, hordhiciisa way shaaciyeen, waana lagu dhawaaqi doonaa. Marka waxaad moodaa hawshu maamulka Somaliland qudhigiisa isdhexyaac badan ayaa hadda soo wajahay. Ninkii waa kii hadlay ahaa magaciisii Wasiir Kaahin waa kii hadlay.
Wasiir Kaahin.
Wasiir Kaahin wuxuu soo qaatay sawirkii ay wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ta Soomaaliya ay ku heshiiyeen ee amniga ahaa, oo la sheegay inay qayb xagga baddaana ku jirtay ayuu soo qaatay, oo yiri heshiiskaasi yaa lala socday, Soomaali mayna ka qayliyeen, kaanaga maxay uga qayliday? Dadka horta aad bay dhegta isha ugu hayeen si loo lahaa suga kolba sawirka Kaahin loo soo dirayay, suga hawl baa soo socota, shir jaraa'id ee Rasuul muxuu soo bandhigi doonaa maanta. Soomaalida hadda aad telefishinka Somaliland waxaan malay weligii daawasheerka heerka mu gaarin. Waxbaan soo wadnaa cadaymo ciddi ka dambeysay loola unbuu wuxuu la soo istaagay ninkii muxuu ahaa TikTok Heshiiskiiba saxiixay madoobaha duwideen.
Haye.
Soomaaliya waxaad uqayli warkan waa la wada ogaa, wax kale ma haysaa. Oday calaacal ma furtay. Wuxuu yidhi dagaal waxaana lagu soo wadaa kii annagu aanu militarigii Soomaaliya aan kula dagaalanay, kii ku ka culusaa soo socday buu yidhi. Anuu xogta waan haynaa buu yidhi. Muqdisho in laga diyaar garoobay, ciidamo badan la soo daabuli doona, hawada kasoo daadan doonaan, kuwo caloosho shaqaystayaal la soo wado, annaguna saaxiibadanadan kaxaysanaynaa buu yidhi.
Waa Ethiopia saaxiibadiis.
Haa.
Maya horta.
Marka wuxuu leeyahay meeshan maxay noqon doontaa meel laysku hulcado. Waa annaguna u diyaar garownay buu leeyahay. Marka soo socdo buu leeyahay. Ciddi bahash waxay noqon un ninkii meesha doonaa ka dhacdeen. Wakaas.
Horta aniga waxaan leeyahay barwaaqo ku jiray. Nin wasiir u ahaa.
Waan gan iska cunay nabad weligii meel hadda qarax ka dhici arag.
Ma jirto. Laakiin wasiir Kaahin iyo xulufadiisu waxay ku fashilmeen qarnigan 21aad bal Ethiopia isku soo hogaami oo 120 milyan ah.
Waa 100 sano baqti ku afur.
Oo dalkaadii iyo dadkaadii iyo diintaadii had cad iibso oo xogo shilmaha ku iibso, kulley adigu waad ka dhimanaysaa dheh, kay ku iibso. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ma Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida u cutubi weydi.
Way ka degi weyday dadka Soomaaliyeed.
Way ka degi weyday. Marka Kaahinow, waxa weeyaan haddaad adigu kuwii aad adigu dhashay iyo kuwii ehelka kula haddaad ka nixi weyday, ummadda Soomaaliyeed bay dhiig ugu jirta oo islaamnimo iyo walaalnimo ay ka dhaxaysaa. Kuwaasaa u naxahaya. Kuwaas yaa u naxahaya.
Waan gartay.
Etoobiyaan af guudun iyo Oromana berri in ilmahaada aad u dulayso oo waxaan la aqbali karin wey. Soomaali way nooshahay. Soomaali ma dhimanin.
Waan gartay.
Soomaali Ma dhimanin.
Ma dhimanin.
Barnaamijkeena qaybtii dambe ayaynu soo gaadhnay. Maxaad ku dari leh?
Anigu waxaan leeyahay horta reer Somaliland Muuse iska qabtaan ayagoo barwaaqo ku jira oy Somaliland meesha ugu nabdoon dhulka Soomaalida tahay, oo hadda shimbir xataa banaanka haddaad gaariga kaga tagto wax qaadan jirin, inaad maanta colaad u horseedaan oo Etoobiyaan iyo Soomaali oo dhan ku hardanto oo argagixisada soo gasho, inigaa mas-uulka. Muuse iyo ina Kaahin baana qaadaya haddana daba qabashay. Walla maalin waxay gaari doontaa inuu qorigu una shuruuc yeelan doonin, sharci yeelan doonin, cidda ridaysa iyo cidda lagu ridayay, cidda dhimatay aan la kala garan doonin ayay dhici doontaa. Soomaali inima soo jeedee, inigaa isku soo jeediyey. Muusena iska qabta. Nabad waxay inagu jirtaa inaad barnaamijka ka laabataan, Muusena aad gurigiisa ugu tagtaan ood ku qasabtaan inuu barnaamijka ka laabto. Markuu ka laabto, Soomaalida inima Etoobiyaanimada shisheeye kale lama imanayo. Laakiin hadday Somaliland meesha ama waqooyiga Soomaaliya ay noqoto meel bahalagalaay ah, mas-uuliyadda idinka shacabka hadda qayb ku yeelan, sababto tahay waqti aad wax iska qaban kartaa ma jirto. Waana fariin aan shacabka reer waqooyi diray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dunida ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.